Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii toddobaad ee ku saabsanaa alwakaala. Faslun fi lwadiica, waa fasal ku saabsan wadiicada. Aliidaacu tawkiilu shakhsi gayrahu fii xifdi maalin aw ikhtisaas. Iidaac wadiico u dhiibid weeyaan, ammaano u dhiibiddu tawkiilu shakhsi qofkii wakiilashadiisa weeyaan, hayrahu isaga cidaan ahayn inuu wakiisho, fii xifdi maalin maal xifdintiis inuu u wakiisho, aw ikhtisaasin ama ikhtisaas xifdintiis. Marka iidaacu sida kuu muuqata waa qayb tawkiilkii ka mid ah ama wakaaladii ka mid ah. Qof kale ayaad u wakiilanaysaa hantidaadii xifdinteedii. Hantidaada inaad xifdisato adigaa lahaa, qof kale ayaad leedahay ii ilaali, ii hay. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa qabuuluhu aqbalidiisa, iidaaca in la aqbalo ayaa la sunneeyaa. Lilqaadiri calaa xifdi alwadiicati, wadiicada xifdinteeda qofka awooda ayaa loo sunneeyaa. Wadiicadu waa shayga lagugu ammaanaysanayo. Shaygaa marka inaad xifdiso haddii aad awood u leedahay, ammaanada inaad aqbasho ayaa sunno ah, maxaa yeele waa ixsaan. Alwaafiqi biamaanati nafsihi, ee ku kalsoonaa naftiisa ammaanadeeda. Shaygan waa shay aad xifdi karto, meelaad ku xifdiso waad helaysaa, naftaadana ammaanadeeda waad ku kalsoon taho, inaad khiyaanto ka baqi maysid, inaad aqbasho ayaa sunno ah. Wayajibu calayhi qabuulkii waajib buu ku noqonayaa in lam yuujad haddaan la helin hayruhu isaga cidaan ahayn. Qofkaani wuxuu u baahan yahay cid uu hantidan ku ammaanaysto, ma hayn karo isagu, dan baa haysa, cid kaloo uu u dhiibo adiga aan ahayna lama hayo, inaad ka aqbashaa waajib bay noqonaysaa. Wayaxrumu daalika arrinkaas qabuulkaasi xaaraan buu noqonayaa cala alcaajizi, kii caajiska ka ahaa, awoodda aan u lahayn xifdinta wadiicada. Alcaajiz can xifdi alwadiica qabuulkii xaaraan buu ka yahay, yacni meeluu ku xifdiyo maba hayaba. Shaygan hadduu ammaanada aqbalo ma xifdin karo, inay dayacmayso wuu ogyahay, inuu aqbalaa xaaraan bay ka tahay. Wa yukrahu ligayri alwaahiqi, kii naftiisa aan ku kalsoonayna makruuh bay u tahay inuu aqbalo iidaaca. Naftaada haddii ammaanadeeda aadan ku kalsoonayn ee aad ka shakisan tahay, inaad aqbasho ammaanadii makruuh weeyaan. Wa arkaanuhu iidaaca arkaantiisu arbacatun afar weeyaan. Wahiya waxay tahay almuudicu, qofka ammaanada dhiibaya, iidaaca samaynaya. Wa sharduhu ka shardi almuwakkili, shardigiisu waa sida shuruudii muwakilka, oo waa qayb, waa nooc muwakilkii ka mid ah. Rukniga labaad walwadiicu, kii ammaanada loo dhiibayey, almuudacna waa la yidhaahdaa. Wa sharduhu ka shardi alwakiili, wakiilkii shardigiisii oo kale buu leeyahay. Waalwadiicatu iyo shaygii la ammaanaysanayay ama ammaanada qofka loogu dhiibayey, wa shartuhaa wadiicada shardigeedu kownuhaa ahaanshaheeda weeyaan muxtaramatan, wax la ixtiraamo inay taho, xurmo leh, ama waa maal ama waa ikhtisaas, ama waa maal qofkuu milki u leeyahay, ama waa ikhtisaas eygii u tababarnaa oo kale iyo wixii la mid ah. Rukniga afaraad wasiiqatu, wahiya ka siiqati alwakaala, waa sida siiqadii wakaalada oo kale, oo lafdu min axadihimaa maca lafdi alaakhari aw ficlihi, labada mid ka mid in hadal laga helo, kan kalena hadal uu raaciyo ama fal uu raaciyo. Waman qabila wadiicatan, qofka aqbala ammaano min naxwi sabiyin, carruur oo kale ka aqbala, sida qofkii waallaa, daminahaa wuu damaano qaadaya.
Wadiicadu waa ammaano asal ahaan, wadiicuna waa amiin. Shayga lagu dhiibo ammaano ayuu kugu yahay. Qofka aad ka qaadayso ammaanada marka waa inuu yahay qof tasarufkiisu ansaxayo. Carruurkii oo kale ammaano kama aqbali kartid, qofkii waalla kama aqbali kartid. Haddii aad ka qaaddo, qaadidda aad ka qaaddo oo keliya ayuu damaankaagu shaygaa ku galay. Xataa isaga haddaad u celiso ee isagu u baabi'iyo, adaa lagu haystaa oo mas-uulka ah. Waxaad beri uga noqonaysaa qofkii mas-uulka ka ahaa carruurkan weligiis inaad u celiso. Waman qabila wadiicatan, wadiico qofka aqbala, min naxwi sabiyin, carruur oo kale ka aqbala, daminahaa, wuu damaano qaadaa. Wa fii cagsihi, arrinkaa cagsigiisna, yahbutu damaanu, damaan baa sugnaanaya, bilitlaafi, talfiin buu ku sugnaanaya. Hadda qofkii isagu ee rashiidka ahaa ayaa carruurkii ka aqbalay ammaano ama majnuunkii. Taa cagsigeeda hadday taho, isaga ayaa ammaano u dhiibtay carruur ama qof waalan ayaa tidhi shaygan ii hay. Qaadidda uu kaa qaaday damaankiisa ma ku gelayso. Hadduu meesha uga tago looma haysto, laakiin hadduu itlaafiye isagu waa loo haystaa. Isagu hadduu baabi'iyo markaabaa loo damaankii u qaadaya. Wa fii cagsihi yahbutu damaanu bilitlaafi, taa cagsigeeda damaanku wuxuu ku sugnaanaya itlaafka, carruurkii ama majnuunkii shaygii loo dhiibay marka uu itlaafiyo. Wa hiya wadiicadu oo al-iidaac loola jeedo caqdun, caqdi weeyaan, laa mujaradu idnin fi lxifdi, ma aha fasaxid laysu fasaxay xifdin oo keliya. Shaygaa inaad ii xifdisaan kuu fasaxay oo keliya maahane, waa caqdi la galay oo iijaab iyo qabuul leh, siiqo ayuu leeyahay. Falow casala alwadiicu nafsahu incasala, qofkii wadiica ahaa hadduu naftiisa casilana wuu casilmayaa. Waa caqdi, laakiin wuu iska casili karaa. Wa hiya jaa'isatun, wadiicadu oo caqdigii iidaaca loola jeedo mid jaa'isa weeyaan. Fatartaficu bimowti axadihimaa, waxay ku fasakhmaysaa oo meesha uga baxaysaa labadooda mid ka mida inuu dhinto, aw junuuni, ama inuu waasho, aw iqmaa'i, ama inuu suuxo, mir daboolmo, wa biistirdaadin, iyo inuu ceshado kii lahaa, aw raddin, ama celin kii loo dhiibay inuu celiyo. Intaasoo dhan ayaa caqdigu uu ku dhammaanaya. Waalwadiicu amiinun, qofka loo dhiibay wadiicada amiin weeyaan ee daamin ma ah. Fa yusadaqu, waa la rumaynayaa, fii raddin, celin, waan celiyey hadduu yidhaahdo, wa talafin, iyo talfid, wixii haddii dhiibata way talfeen, way baaba'een, waa la xaday, way gubteen hadduu yidhaahdo, waa la rumaynayaa. Wayadmanu, wuu damaano qaadayaa wixii loo dhiibay, bitacadii, ku xadgudbid buu ku damaano qaadayaa, watafriiti, iyo ka gaabin. Xifdi baa la yidhi, meel aan shaygan oo kale lagu xifdin buu dhigay oo uga tegey, waa la xaday, isagaa mas-uulka ah. Lacag baa loo dhiibay, lacagtii wuxuu dhigay meel ay sahlantahay in laga qaato oo meeshii lacagta loogu talagalay lagu xifdiyo aan ahayn, khasnaddii ma aanu gelin. Haddii la qaato isagaa mas-uulka ah, tafriid weeyaan. Ama tacaddi buu sameeyo, shaygii isaga ayaa wuxuu ku jira kiis buu ku jira, kiiskii buu furay mathalan, ama sanduuq wax ku jira loo dhiibo isagaa furay, ama isagaa isticmaalay oo mara ay ahayd mathalan isagaa ku labistay, wuu damaano qaaday marka. Wamataa khaana, goortii uu khiyaano sameeyo, lam yabra', beri ma noqonayo, damaankii ka beri noqon maayo, ilaa biiidaacin jadiidin, wadiica u dhiibid cusub maahane. Mataa khaana, yacni tacaddi ama tafriid buu sameeyey, wadiicadii waxay isu beddeshay damaan. Damaankaa haddii uu ka toobad keeno taqsiirkii hore ama tacaddigii hore oo shaygii uu xifdiyo, sidaa uga bixi maayo, ee in qofkii shaygii dib uu mar kale ugu dhiibo ammaane ahaan ayuu uga baxaya. Mar kale ammaan ahaan in loogu dhiibo unbuu uga bixi karaa oo keliya. Wadiica marka waxaa la yidhaha ammaano waxa Soomaalidu ay tiraahdo, laakiin ammaano waxay noqonaysaa waa markii shayga qofka inta loo dhiibo sidiisa uu hayo oo hadhow sidiisa loogu yimaado. Yacni lacagtu markii ammaano ama wadiica ay tahay, Qofka markaad $100 u dhiibto, $100-ka laftirkiisa waa inuu meel kuu dhigo, inuu meel kuu dhigo weeyaan. Laakiin haddii ay noqoto $100-kii waad u dhiibtay, wuu iska isticmaalayaa, hadhow markii aad timaado ayuu 100 un ku siinaya, taa qardi ayaa la yidhahda, waana soo marnay, amaah weeyaan. Lacagaha marka bangiyada la dhigta ayaa la mid ah, oo iidaac baa hadda la yidhaha af carabiga, wadaa'ic waa la yidhaahdaa, wadiica. Laakiin wadiicadan ma aha xaqiiqa ah ee waa qardi, amaah weeyaan. Walidaalika ay xaaraam tahay dulsaarka lagu siinayo qofkii dhigay bankiga. Lacag baad u dhiibtay, lacagtii way isticmaalayaan, way ku tasarufayaan, dimadooda ayaad ku leedahay. Markii aad u soo doonatana way ku siinayaan, sida deynta caadiga, amaahda caadiga weeyaan. Sidoo kale lacagta shirkadda loo dhiibo ee EVC laga soo dhigo ama Zaad laga soo dhigo, iyaduna sidaasoo kale weeyaano, waa qardi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii saddexaad ee ku saabsanaa cuquudu tabaruci almaxdi, tabarucii maxdiga ahaa cuquuddii soo gelaysay oo toddoba ahayd. Alkitaabu araabic cuquudu tabaruci waaltawhiqa. Kitaabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay cuquuddii tabaruca iyo tawhiiqada isla jirtay ku saabsanayd. Tabaruc waan soo fahmnayo, waa in qofku shay uu bilaash ku bixiyo, wax inuu bilaash ku bixiyo. Tawhiiqaduna shaygan ciwad qofku ku qaadan maayo, laakiin waxaa ku jira in caqdi kale lagu hubinayo, caqdi kale ama xaq kale ayaa lagu sugaya oo lagu hubinaya. Wa hiya manduubaatun, manduubaad weeyaan. Sida cuquudu tabaruci almaxdi ay manduubaad u ahayd ayaa cuquudu tabaruci watawhiqa iyaduna ay manduubaad u tahay, sunno weeyaan, maadaama tabaruc uu ku jiro. Wa yaxrumu waxaa xaaraama akhdu alciwadi calayhaa, ciwad in lagu qaato xaaraam weeyaan. Tabaruci maxdiga ahaa ciwad in lagu qaataa way bannaanayd, inkastoo axkaamtu isbeddelaysay halkan, laakiin ma bannaana, waa xaaraan. Rahnigii, damaankii, kafaaladii qarash laguma qaadan karo. Wayna noo imaan doontaa tafsiilkeedu. Wa fiihi baabaani, kitaabkan laba baab baa ku jira. Albaabu alawal alrahnu, baabka koowaad waa rahnigii. Huwa rahnigu jaclu cayni maalin, maal cayntii in laga dhigo weeyaan, wathiiqatan, wathiiqo, shay lagu hubsanayo ama lagu suganayo, bidaynin, dayn lagu hubsanayo, daynkoo yustawfaa min thamanihaa, laga goosanayo, laga qaadanayo cayntaas lacagteeda, cinda tacaduri wafaa'ihi, marka ay suurto geli weyso daynka in la oofiyo oo la bixiyo. Yacni qof baa qof kale dayn ku leh, daynka uu ku leeyahay waqti ayuu leeyahay in la keeno. Wuxuu marka ku leeyahay inta aan daynka sugayo shay aan sii haysto ayaan doonayaa rahan ahaan. Shaygaa marka ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay xilligii lagu ballamay haddii aad ku keento daynkii waad ceshanaysaa shaygan, haddii aad ku keeni weysana shaygan ayaa la iibinayaa, dayntii lagugula ayaa laga bixinaya. Intaas weeyaan. Ee macnaheedu maa daynka haddii la keeni waayo shayga iska qaado maaha. Huwa jaclu cayni maalin, maal cayntii in laga dhigo weeyaan, wathiiqatan bidaynin, mid lagu suganayo, lagu hubsanayo dayn, daynkoo yustawfaa min thamanihaa, cayntaas lacagteeda laga goosanayo, laga qaadanayo, cinda tacaduri wafaa'ihi, daynkii in la bixiyo markay suurtogeli weyso. Walahu qismaani, laba qaybood buuna leeyahay rahnigu. Rahnun mashruutun fii caqdin, rahni lagu shardiyey caqdi gudihiisa, wa rahnu tabarucin, iyo rahni tabaruc. Wa huwa almuraadu hunaa, waana midka la doonayo halkan, wa cuquudu tabaruci wa tawhiqa midka soo gelaya rahnu tabaruca weeyaan. Waxay marku kala duwayn, maalan qofkii markii daynkan lagu yeelanaya caqdigii lagula yeeshay ee ama beeca ahaa maalan ama qardiga ahaa, caqdigaas siiqadiisa haddii rahniga lagu shardiyey wuxuu noqonayaa rahnun mashruutun fii caqdin. Waxaana ku soo marnay markii laga soo hadlayey ashuruutu fi lbeyc, ashuruutu fi lbeyc baan ku soo marnay in la ogol yahay caqdiga beeca in lagu shardiyo rahni, shaygaas inaad rahni iga dhigto. Qardiga laftirkiisa waan ku soo marnay Oo shardigu haddii litawhiiqa uu yahay, ka sharti rahnin wa kafiilin, in la ogol yahay, isagana waa soo marnay. Kaa marka waa qayb ka mida caqdiga lagu dhex shardiyey, qayb ka mida caqdiga lagu dhex shardiyo weeyaan. Caqdi gooniyo oo mustaqil ah oo la leeyahay waa tabaruc ma ah. Kaa waa mid. Haddii caqdigii deynka qofkan lagula yeelanayo gudihiisa rahniga aan lagu shardin, ee caqdigii markii uu dhacay oo uu ansaxay kadib lagu heshiiyey shaygan in rahan loogu dhigo, kaas weeyaan midka la yidhaahdo rahnu tabaruc. Qofkan shay baad ka gadatay, mobayl ama kitaab ama maro, waxbaad ka iibsatay, lacagtiina waxaad ku heshiisay inay dayn noqoto, bil kadib aad keento. Sida adinkoo ku heshiiba wuxuu ku yidhi kadib rahan ii keen, ama mobaylkaaga rahan iigu dhig, ama saacaddaada rahan iigu dhig. Waa yahay baa tii, rahan baad ugu dhigtay. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa rahnu tabaruc. Sababto waad ku tabarucday, ma kuu dhigaya inaad tidhaahdo way bannaan tahay, laazim maaha. Marka waa adiga xaggaaga tabaruc weeyaan, caqdigiina ninkaas tawhiiqa ayuu ugu yahayoo wuu ku hubsanayaa, kalsooni ayuu u haysanayaa. Wa huwa almuraadu huna. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna afar weeyaan rahniga. Wa hiya waxay tahay alcaaqidu, caaqidkii, kii caqdiga xirayey. Wa huwa araahinu waalmurtahin, waa kii rahanta dhigayey iyo kii rahanta qaadanayey. Wa shartuhumaa, shardigoodu wuxuu yahay alikhtiyaaru, mid walbaa inuu ikhtiyaar leeyahay. Wa ahliyatu tabaruci, iyo tabarucu ahl noqoshadiisa, tabarucu ahl noqoshadiisa. Mid walba waa inuu yahay qof xur ah, baaliq ah, caaqil ah, maxjuuru calihi aan ahayn, mutasarif can hayrihi oo aan loo idminna aan ahayn. Waxaa laga soo reebaa mutasarif can hayrihida weliyulmaalka haddii ay u geyso daruuro ama maslaxa muuqata. Rahniga waa la ogolay, waa noo imaan doontaa, baabulxajir ayay noogu imaanaysaa. Rukniga labaad walmarhuunu, waa shaygii rahanta loo dhigayo. Wa shartuhu kownuhu caynan, waa inuu yahay cayn. Cayn macnaheeda dayn rahan looma dhigi karo aslan. Waxaa qofkan lagu leeyahay ayaaba dayn ahaa, dayntaas wuxuu ku hubsado oo kalsooni ahaan uu sii haysto ayuu doonayo. Yacni deynta qofkan dimadeeda lagu leeyahay oo iyadu ma noqo maaha wax gacanta lagu haysto. Haddii aad tiraa marka dayn kale ayaan rahan kaaga dhigaya, iyada laftirkeeda gacan laguma hayo. Marka waa cayn, shay mucayan oo xadidan weeyaan. Kownuhu caynan, waa inuu cayn yahay, cayntaasoo yasixu baycuhaa, in la gado ay ansaxayso, in la gado ay ansaxayso, shuruuddii macquudu calayga beeca laga helayo. Laakin yasixu rahnu mucaarin, laakiin shaygii la caariyey rahan u dhigiddiisiibaa ansaxaysa biidnin, idan in rahan loogu dhigo. Shayga aad soo caariyeysato ma gedi kartid dabcan, laa yasixu baycuhu. Xataa haddii waad gadi kartaa lagu yidhaahdo biidnin, ma caariyadu wuu ka baxaya. Laakiin isagoo caariye ah inaad rahan u dhigto ayaa la ogol yahay markii lagu idmo, lagu fasaxo. Isagoo caariye ah inaad rahan u dhigto ayaa la ogol yahay markii uu kuu fasaxo qofkii lahaa. Rukniga saddexaad walmarhuunu bihi, shaygii rahanta loo dhigayey sababkii, shaygii rahanta sababkii loo dhigayey, kii la rahmaya maaha, waa kii isaga sababkii rahanta loo dhigayey. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu caynan, kownuhu daynan, waa inuu yahay dayn. Waxa rahanta loo qaadanaya waa inuu dayn yahay. Qofkan dayn lagu yeesho, ama beec ahaan ha loogu yeesho, ama qardi ha loogu yeesho, ama itilaaf ama si kale ha loogu yeesho. Amaa cayn haddii lagu leeyahay rahan looma qaadan karo. Oo mathalan kitaab buu ku caariyey, mobaylkaaga rahan iigu dhig buu ku yidhi intaad ii soo celinayso, ma ansaxayso. Sababto waxaad ka qaato waa cayn ee dayn maaha. Caynta markaa rahan looma qaato. Macluuman, deynkaasi mid la garanayo waa inuu yahay, inta uu yahay waa in la garanayo. Haddii aan la garanayn rahan looma dhigi karo. Sababtoo ah hadhow shaygan rahanta loo dhigay marka la iibiyo ayaa la doonayaa lacagtiisa in deynka laga bixiyo. Inta uu yahay deynka haddaan la garanay, marka sidee looga qaadaya, sidee looga goynaya? Waa in la garanayo. Haabitan, mid sugan waa inuu yahay, oo deyn aan weli sugnaan rahan hadda in loo sii dhigo ma ansaxayso. Shayga aan kaa gada doono Ama deynta aad isii doonto ayaan shaygan rahan kuugu dhigay, ma ansaxayso. Deynku horta waa inuu sugnaado marka hore. Haabitan, mid sugan waa inuu yahay. Marka ama caqdigii markuu sugnaaday kadib rahnigu ha yimaado, rahnu tabaruci buu noqonaya, ama caqdiga gudihiisa ha raaco oo markaa wuxuu noqonayaa juzu min alcaqdi. Laaziman, deynkaasi mid laazima waa inuu yahay, walow ma'aalan, walow xilli dambe ama dib mid ka sugnaanayaba ha noqdee, laazim waa inuu yahay. Yani caqdiga uu ku sugnaaday waa inuu caqdi laazima yahay. Caqdigiisu hadduu jaa'is yahay, rahan inuu u qaataa ma ansaxayso. Oo maalan alkitaaba ama jacaalada oo kale, qofkii maalan baadidii ii soo celiye waxaan siinaya $100, baadi sidaasaa iga luntay ama neef sidaasaa iga lumay, qofkii ii keena waxaan siinaya $100. $100-ka hadda waa deyn, laakiin caqdiguba laazim maaha, deyn laazima marka maaha. Taasoo kale marka rahan looma dhigi karo, waa inuu caqdigu laazim yahay. Ama haddadan buu laazim yahay ama hadhow buu laazim noqonaya. Hadhow buu laazim noqonaya waxaa soo gelay maalan athamanu fii zamani alkhiyaar. Qofkan shay buu iibsaday, lacagtii baa lagu leeyahay oo deyn ah, khiyaaru majliskii baa weli jira ama khiyaaru shardigii baa weli jira. Haddadaan xaaladda la joogo marka caqdigu laazim maaha. Haddaanu caqdigu laazimay, deynka ka dhashana laazim maaha, laakinahu ya'uulu ila luzuum, sida caadiga wuxuu u dambayn doonaa inuu laazim noqdo. Kaasoo kale marka rahan waa loo dhigi karaa haddadaan haddaanu laazim ahayn, laakiin hadhow uu laazim noqon doono rahan waa loo dhigi karaa. Waxaa ka baxaya oo keliya mid haddana aan laazim ahayn, laazim inuu noqdana aan la sugayn, deynka jacaaladoo kale. Rukniga afaraad wasiiqatu, siiqadii. Wa shartuhaa, shardigeedu wuxuu yahay maa mara fi lbayci, shuruudii beeca aan ku soo marnay. Siiqadii beeca shuruuddeedii baa loo shardiyaa. Wayabtulu alcaqdu, caqdiga rahnigu wuu burayaa, biishtiraati maa yaduru axad alcaaqidayn, labada caaqid mid ka mida wax dhibaya in lagu shardiyo ayuu ku burayaa. Tusaalaheedu wuxuu yahay ka anlaa yubaaca almarhuunu, sida shayga rahanta loo dhigay inaan la gadin oo kale. Waxaad tidhi shaygan rahan baan kuugu dhigay bishardi inaadan gedi karin. Maqsuudkii dhammaay baa marka meesha ka baxay. Waxa loo qaadanaya waxay ahayd in la iibiyo oo ninkan diinta uu ku lahaa uu ka goosto. Lama gadi karo marka haddaad tidhi, kii rahanta qaadanaya ayay mushkilad ku tahay, rahnigii marka ma ansaxayo. Ka anlaa yubaaca almarhuunu, shaygii rahanta loo dhigay inaan la gadin oo kale, aw an takuuna manfacatuhu lilmurtahin, ama faa'iidadiisa iyo manfacadiisa murtahinku inuu yeesho. Oo guri buu ahaa maalan, guriga aad rahanta u dhigto cayntiisana adigaa leh raahinka ah, manfacadiisana adigaa iska leh, oo haddii degidayta adigaa degaya, haddii in la kireeyo loo baahdo adigaa kiraysanaya, adaa iska leh manfacadiisa. Kii rahanta u qaadanaya hadduu shardisto ku yidhahdo bishardi manfacadiisa anigaa yeelanaya, haddaan doono aan dego, haddaan doono aan kiraysto, ma ansaxayso, sababtoo raahinkiiba iyaduna dhib ku tahay kii rahanta dhigaya deynka lagu lahaa. Aw an yaxuta almurtahinu bacda dayni, ama kan rahanta qaadanayaa inuu dhimo deynka qayb ka mid ah. Waxaad tidhi rahan waan kuugu dhigayaa gurigayga bishardi, laakiin deynka aad igu lahayd waa inaad wax iga dhinto, 10% waa intaas iga dhin, iyaduna ma ansaxayso, rahniga ayaan ansaxayn sida haddii lagu shardiyo. Aw yadfaca, ama inuu dhiibo ciwadan, bedel inuu dhiibo, qarash inuu dhiibo. Waxaad tidhi rahan waan kuu dhigayaa bishardi, laakiin intaasoo lacaga inaad bixiso, iyaduna ma ansaxayso. Waxyaalaha oo dhan markaa mid ka mid ah haddii lagu shardiyo caqdigii rahniga ma ansaxayo. Wayalzamu bilqabdi, caqdiga rahnigu wuxuu laasim ku noqdaa qabdiga. Macnaheedu qabla qabdi laazim maaha. Caqdiga rahnigu wuu ansaxay, laakiin laazim ma noqonayo ilaa shaygii marhuunka ahaa kan murtahinka ahi uu qabdiyo. Humma cala araahini, kadib markii qabdigu u dhaco, caqdigu uu laasim noqdo, raahinka waxaa lagu leeyahay, kii rahanta dhigay ee deynka lagu lahaa, mu'natulmarhuuni, shayga rahanta loo dhigay qarashkiisa. Shayga rahanta loo dhigay hadduu qarash u baahan waa neef oo kale, neef geela ayuu rahan u hayso. Neefka geelaa biyo in la siiyo u baahan yahay, biyihiina qarash bay u baahan yihiin, ama calaf buu u baahanaya in raashin loo soo gado mararka qaar. Wixii qarashee marka shaygaa rahanta loo dhigay uu u baahdo, qofkii iska lahaa ee raahinka ah ayaa lagu leeyahay.
Walahu waxaa u bannaan isagana raahinka intifaacun, intifaacid, manfacadii shayga inuu oofsado, intifaacaasoo laa yanqusu aan nuqsaaminayn almilka, milkigii shayga uu lahaa aan nuqsaaminayn, aan wax u dhimayn, ka rukuubin sida fuulidoo kale, wa sukna iyo degid, oo neefkii maalan inuu wax ku rarto ama isagu uu fuulo, iyo gurigii maalan inuu dego, waa intifaac. Shaygii marhuunka ahaa milkigiisii qofkaan uu lahaana waxba u dhimi maayo. Taasoo kale marka waa la ogolyahay. Laa maa yanqusuhu, wixii milkiga nuqsaaminaya lama ogolo, xaquma lahan, ka binaa'in sida dhismihii oo kale weeyaan, dhisiddii, wa qarsin iyo tallaaliddii oo kale. Qofkan dhul bannaan oo adigu milki aad u lahayd ayaad rahan ugu dhigtay, isagoo marhuuna dhulkii inaad dhisto nuqsaan bay u keenaysaa, sababtoo in la yidhaahdo hadhow ha la gado dhulka iyadoo dhismaha saaranna uusan ku jirin waxay ka qiimo hoosaysaa dhulkiioo bannaan ha la gado, oo qof gadanaya dhul dhisma uu dul saaranya, dhismahaasna uusan isagu lahayn ee dhulka uu keliya uu yeelanayo, dadku inta badan ma doonayaan, sababtoo ah manfacadiisii dhismaha ayay ku jirtaa. Milkigii marka wuu nuqsaamay, yacni shaygii nuqsaan baa ku timid. Sidoo kale hadduu tallaalo, geedo ayuu ku tallaalay, geedo waaweyn, timir ama cinab ama cambe iyo wixii la mid ah inuu ku tallaalo waa sidaasoo kale. Hadhow haddii la yidhaha dhulka ha la iibiyo iyadoo geedahan ku tallaalan aysan ku jirin, dhulka kaliya lagaa iibinaya, nuqsaan baa ku imaanaysa qiimihii. Marka wixii aan nuqsaan keenayn, guriga guri buu ahaa matalan inuu dego, waxba nuqsaana ma keenayso, ama inuu zarci miraha geedahan yarar inuu ku biiro, inuu maarata ku abuuro xubuubta inuu ku beero zuruucdii, iyaduna dhib ma keenayso oo iyadoo bilo yar bay ku dhammaanaysaa. Walahu wuxuu leeyahay raahinku istirdaadu lmarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay inuu soo ceshado, idaa lam yumkin ilintifaacu, haddii intifaaci aanu suurtogelin, ilaa bihi, istirdaadka sababkii maahane. Shaygii aad rahanta u dhigtay neef geelu ah matalan, neefka inaad rarato ayaad doonaysa ama inaad meel ku aadda ayaad doonaysaa, inaad sidaa ugu intifaacdana xaq baad u lahayd sida lasoo sheegay. Intifaaciina ma suurtogelaya hadda inaad soo ceshato maahane. Sidaa hadday noqoto marka inaad soo ceshato xaq baad u leedahay, welina waa rahan oo rahniga kama aanu bixin, laakiin inaad ku intifaacdo oo hadhow markii intifaaca aad ka soo dhammaysto meeshiisii aad ku celiso waa la ogoliyay. Walahu istirdaadu lmarhuuni, wuxuu xaqu leeyahay shaygii rahniga loo dhigay soo ceshashadiisa, idaa lam yumkin alintifaacu ilaa bihi, intifaacu haddaanu ku suurtogelayn isaga maahane. Waarahnu laazimun min jihati araahini, rahnigu mid laasim noqonaya weeyaan dhinaca raahinka, dhinaca midka rahanta dhigay ee deynka lagu leeyahay laasim ayuu ka noqonayaa. Wa jaa'izun mid jaa'isa weeyaan min jihati almurtahini, midka rahniga qaatay xaggiisana jaa'is buu ka yahay. Yacni qofkii deynka lahaa ee rahanta aad u dhigtay isaga xaggiisa caqdigani jaa'is buu ka yahayo, wuxuu ku dhihi karaa waan ka baxay rahannimadii, iska qaado shaygaad, iska cesho ayuu dhihi karaa. Laakiin adigu waan ka baxay ii soo celi ma dhihi karti. Waalmarhuunu amaanatun biyadi almurtahin, shayga rahanta loo dhigana ammaano ayuu ku yahay gacanta midka rahanta qaatay, damaanku ma aha. Hadduu talfo biduuni tacadin walaa taqsiir looma haysto. Wa yanfaku bifaskhi almurtahini, shayga marhuunkahay wuxuu ku fakismayaa qofkii murtahinka ahaa inuu fasakho caqdiga, oo isaga xaggiisa jaa'is buu ka ahaa sidaan soo sheegnay. Caqdigii waan fasakhay hadduu yidhaahdo, shaygaani rahannimadii wuu ka baxay, waad soo qaadanaysaa. Wa bilbaraa'ati min kulli deyni, deynkii kulligiis in laga beri noqdo ayuu ku fakismayaa shaygii marhuunka ahaa. Deynkii oo dhan ayaa kaa dhacay, waad iska bixisay maalan deynkii oo dhan, ama waa lagaa cafiyey, ama waad iska bixisay ama waa lagaa cafiyey. Mar haddii deynka uu meesha ka baxay, rahnigiina marka meeshuu ka baxay, waad soo ceshanaysaa shaygii marhuunka ahaa.
Wa ilaa haddaan la helin intaa oo caqdigiina murtahinku uusan fasakhin oo iska qaado aanu ku dhihin, deyntiina weli lagugu leeyahay oo aanay kaa dhicin, fa yubaacu waa la iibinayaa markaa shayga marhuunka ah bacda almaxilli, xilligii deynka kadib baa la iibinayaa, biidni raahini, kii rahanta dhigay idankiis baana lagu iibinayaa. Xilligii marka la gaaro ee deynkii weli aadan bixin, waa la iibinaya shaygii marhuunka ahaa, biidni raahin baana lagu iibinayaa. Markii la iibiye kadibna lacagta ka soo xaroota ayaa midka murtahinka ahi uu ka qaadanayaa deyntiisii. Haddii marka deyntiisu ay ka yarayd lacagta, qadarkii deyntiisuu ka qaadanaya, inta kalena waxaa la siinaya ninkii raahinka ah oo caynta lahaa ayaa iska leh. Hadday isla ekaayeen lacag uu qaadanaya, haddii deynkiisu uu badnaana intaan buu hadda qaadanaya, inta kalena waa u dhimanta, inta kalena waa u dhimanta. Albaabu athaani addamaanu waalkafaala. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay addamaan iyo alkafaala. Humaa labadoodu ismaani waa laba magac limacnan waaxidin oo hal macno u sugnaaday. Waa laba magac oo hal macno uu leeyahay, halkaa macno ayaa labadaa magac leh. Wa huwa macnahaasi wuxuu yahay midkaahi iltisaamu adaa'i deynin haabitin, in laysku laasimiyo bixinta deyn sugan, fii dimmati alkhayri, cid kale dimadeed ku sugan, aw ixdaari badani man, ama in laysku laasimiyo keenidda jasadka qof, qofkaasoo yustaxaqu xuduuruhu, imaanshihiisa xaq loo leeyahay. Labada arrimood, deyn in laysku laasimiyo ama qof keeniddii in laysku laasimiyo, mid walba damaanna waa la yidhaahdaa, kafaalana waa la yidhaahdaa. Mid walba damaanna waa la yidhaahdaa, damaanu deyn iyo kafaalatu deyn, damaanu lbadan iyo kafaalatu lbadan, intuba way ansaxaysaa. Sidaasaa loo yidhi ismaani limacnan waaxid, yani labadoodu waa isku macno. Laakina alghaaliba, laakiin midka khaalibka wuxuu yahay, arrinka badan ayaa wuxuu yahay itlaaqu damaani, damaanka in lagu fasiro cala iltisaami deyni, deynka isku laasimidiisa, wa itlaaqu alkafaalati, kafaalada in lagu fasiro cala iltisaami alixdaari, keenidda isku laasiminteeda. Wa humaa manduubaani, labaduba waa laba la sunneeyo, lilqaadiri, qofka awooda baa loo sunneeyaa. Marka sida istilaaxa badan uu yahay, addamaan haddii la idlaaqo waxaa loola jeedaa damaanu deyn, alkafaala haddii la idlaaqana waxaa loola jeedaa kafaalatu lbadan. Sidaasaana lagu soco doonaa. Waddamaanu qismaani, istilaaxii baa hadda lagu socdaa. Addamaan damaanu deyn. Waddamaanu damaanku qismaani, laba qaybood weeyaan. Alawalu, midka koowaad, iltisaamu daynin fii caynin, iltisaamu daynin, dayn isku laasimintiis weeyaan, fii caynin, cayn la isugu laasimiyo. Idaa kaana aladaa'u, waa haddii bixintu ay tahay muqayadan, mid ku xidhan, bicaynin muxadadatin, cayn la xadiday. Damaanku waa damiin noqosho, qof dayn lagu leeyna damiin ka noqoto. Damiin noqoshadii marka waxay tahay mid meel gooniya ku xidhan iyo mid meelna aan ku xirnayna hadhow adiga lagu raacanayo. Midda meesha goonida ku xiran, maalan waxaa tihi ninkaa daynta aad ku leedahay aniga ayaa damiinka ah, laakiin gurigaygan ayaan damiin uga ah, gurigan ayaan damiin uga ah oo keli ah. Macnaheedu waa maxay? Hadhow aniga haddii la ii sheegto wixii daynkii aan damiinka ka ahaa, gurigan ayaa laga bixinaya oo keli ah. Gurigan haddii meesha uu ka baxo uu baaba'o maalan, waxba aniga liima haysto. Ama waxaa tidhi waxaan daynkiisa damiin uga ahay gaarigaas. Macnaheedu hadhow aniga lacagtii aan damiinka ka noqdo markaad ii sheegato, min khilaali haadihi sayaara umaad iiga sheeganaysaa, gaarigan xaggiisa oo keliya ayuu damiinnimadaas igala xiriirtaa ee hantidayda kale shaqo kuma leh. Gaarigan hadduu meesha ka baxo wax kale ma lii sheeganayo. Taas waa iltisaamu daynin, dayn baad isku laasimisay, fii caynin, cayn baana iskula laasimisay oo cayntaa in laga bixinayo daynka ayaad ku heshiisay. Arrinkaas wuxuu imaanayaa idaa kaana aladaa'u, haddii adaagu uu yahay daynka bixintiisa, daynka adiga aad damiinka ka noqotay bixintiisu hadday tahay muqayadan, mid ku xidhan, bicaynin muxadadatin, cayn la xadiday, sida gaarigan oo kale.
Wathaani, qismiga labaad, iltisaamu deynin fii dimmatin, deyn in laysku laasimiyo weeyaan, dimadan la isugu laasimiyo. Waxaa tiri qofkaa deynkaa ku lahayd anaa damiinka ah, sida badan anaa damiinka ah, anaa damiinka ah. Marka ama haddadan aduu hanti lahaw ama ha yeelan, hantidii aad lahayd ha kaa baaba'do ama yaanay kaa baabi'in, farqi uma dhexeeyo, adigaa lagugu leeyahy, shay gooniya kuma xirna damiin noqoshada. Wa huwa alaglabu, waana midka badan, midka badan weeyaan. Wa arkaanu damaani khamsatun, damaanka arkaantiisu waa shan. Wa hiya addaaminu aw iddamiinu, addaaminu qofkii wax damaano qaadayey, aw iddamiinu, damiinna waa la yidhaha, sida af soomaaligu yahay waa damiin. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay qofka damiinka noqonayaa, wa ahliyatu tabaruci, iyo tabaruc u ahl noqoshadiisa, shantii shardi. Waalmadmuunu lahu, kii wax loo damaano qaadayey, damiinka loo noqonayay. Damaan haddii la sheego macnaha saddex qofood baa jirta, saddex qofood ayaa meesha ku jirta, laba qofoodoo dayn isku leh iyo midkan saddexaadoo damiinka noqonaya. Kan damiinka noqonaya marka asal ahaan kii isagu deynka lahaana ma aha, kii deynka lagu lahaana ma aha, waa qof saddexaad. Isaga shardigiisa waa fahmnay. Almadmuunu lahu, kii damiinka loo noqonayey, wa huwa daa'inu, waa midkii deynka lahaa, kii deynka lahaayoo aad leedahay deynka hebel aad ku leedahay anaa damiinka ah, damiin anigaa ka ah. Kaas marka deynka le damiinka loo noqonayo, wayushtaratu, waxaa la shartiyaa an yacrifahu daaminu, midka daamin noqonaya, damiinka noqonayaahi inuu garanayo, inaad garanayso weyaan qofka iska leh deynka aad damiinka ka noqonayso. Sababtoo ah dadka deynkale way kala duwan yihiin, mid baa shiddo badan, mid baa naxariis badan, way kala duwan yihin. Inaad garanaysa marka hawsha aad madaxa la gelayso waa inaad fahamsan tahay inta ay la eg tahay. Laa ridaahu, raalli ahaanshihiisa lama shardiyo, inuu isagu ka raalli noqdo inaad damiin adigu noqoto oo deynkii isagu lahaa aad damiin ka noqoto lama shardiyo. Inuu ogaadana lama shardiyo, inuu og yahay xataa shardi maaha. Waalmadmuunu canhu, kii damiinka laga noqonayo, wa huwa almadiinu, waa midka deynka lagu leeyahay. Qofka saddexaad waa kii damiinka laga ahaa, waa midka deynka lagu leeyahay. Walaa tushtaradu, lama shardiyo macrifatuhu, garashadiisa, walaa ridaahu, raalli ahaanshihiisa lama shardiyo. Qofka aad damiinka ka noqonayso inaad taqaan shardi ma aha. In isagu uu ku yaqaan ama uu raalli ka yahay damiin noqoshadadana shardi ma aha. Qof aadan aqoon ayaad marka damiin ka noqon kartaa, oo meydkii dhintaba xataa damiin ka noqon kartaa. Qof meydoo dhintay oo deyn loo haysto ayaa tiri deynka aad ku leedahay anaa damiinka anaa ku siinaya, faraha ka qaad, sida saxaabiga uu sameeyey, way ansaxaysaa. Rukniga afaraad, walmadmuunu, shaygii damiinka laga noqonayo, wahuwa deynu, waana deynkii, shayga la damaano qaadayy, waa shayga la damaano qaadayay, waa deynkii weeyaan. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa hubuutuhu, sugnaanshihiisa. Deynkii markuu sugnaado ayaa damiin ka noqon kartaa. Qofkan deynka aad ku yeelan doonto ayaan damiin ka ahay ma ansaxayso. Ama sida la yidhaahdo hadda maalan dukaankii inaad u tagto tiraahdo hebel wuxuu raba si oo ka iibi, anaa damiin ka ah, anaa damiinka ah, anaa damiinka ah, damaankan ma noqonayso, damaankan ma noqonayso. Wa yushtaradu hubuutuhu, waxaa la shardiyaa sugnaanshihiisa, waalcilmu bihi, ogaal in loo leeyahay, qadran, qadar ahaan, wa sifatan, iyo sifa ahaanba. Waa inaad garanayso deynka aad damiinka ka noqonayso inta uu la eg yahay iyo tilmaanta uu leeyahay. Waa lacag 1000 buu igu leeyahay, kunku waa ma $1000ba, ma 1000 riyaalba, sifada waa in la garanayo. Wa lusuumuhu, laasim noqoshadiisii baa la shardiyaa, walow ma'aalan, walow dib dambaba laazima ka noqdee. Kii haddaan soo marin oo kale weeyaan rahniga marka laga hadlayay, waa inuu caqdi laazimaya. Yacni matalan jucligii jacaalada damiin lagama noqdo, leannu laazim ma noqdo isagu. Jucligii jacaalada damiin lagama noqdo, laakiin athamanu fii zamani alkhiyaar, khiyaarka intuu jiray thamankii mabiica ee deynaan qofka loogu lahaa damiin waa laga noqon karaa, leannu hadda yaanu laazim ahaane ma'aalan ayuu laazim noqon doonaa. Wasiiqatu, rukniga shanaad waa siiqadii. Wahiya lafdun min addaamini faqad, waa hadal ka ahaanaya Ka damiinka noqonaya xaggiisa oo keliya, qofka damiinka noqonaya hadal ka imaanaya oo keliya weeyaan siiqada damaanku. Falaa yushtaradu laha, looma shardiyo siiqada, qabuulun, qabuul looma shardiyo, kuma jiro. Madmuunu lahuga iyo madmuunu canhu midna inuu aqbalo shardi ma ah. Walaa tabtulu, mana burayso siiqadu, biraddi almadmuuni lahu, midkii damiinka loo noqonayay radintiisa, walalmadmuuni canhu, kii damiinka laga noqonayana radintiisa, midna ku buri mayso. Waxaa tidhi ninka Zayd la yidhaahdo lacagta aad ku leedahay anaa damiinka ah, ma yeelin buu yidhi kii deynka lahaa, madmuun lahuga ahaa, macno male, ma yeelintaas, damiin waad noqotay. Ama kii lagu lahaa ee Zaydka ayaa wuxuu yidhi ma yeelin, ma raba aniga waxba damiina iga noqon, iyadana macno ma leh, damiin waad noqotay. Walidaa'ini mutaalabatu damiini waalasiili, midka dayn kale ee madmuunu lahuga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dalbo oo xaqii uu u sheegto mid qofka damiinka ah iyo kii asal ahaan deynka lagu lahaa. Qofka deynka leh markii hore wuxuu xaq u lahaa midka uu deynka ku leeyahay haddii la joogo xilligii la bixin lahaa inuu yidhahdo isii deynkaygii, uu ka dalbo. Hadda qof kale ayaa ugu soo biiray oo damiinka ah, kii horena wuu u sheegan karaa, midkan ku soo biiroo damiinkaana wuu u sheegan karaa, labadaba midkuu rabo u sheeganaya. Marka labada midkii siiye ayuu ku kaaftoobaya, macnaheedu maa kana wuu ka qaadana, kana wuu ka qaadana, laba deyn ma laha, hal deyn buu leeyahay, laakiin midkuu rabo ayuu u sheeganaya. Walidaamini biidnin, qofkii damiin noqday idan loo idmayna damiin ku noqday wuxuu leeyahay mutaalabatu alasiili, kii asal ahaan deynka lagu lahaa inuu ka dalbo, bitakhliisi, fakin ama khallisid. Yacnii qofkan madmuunu canhuga ah ee deynka lagu lahaa haddii uu kuu fasaxay damiin inaad ka noqoto oo sida aad damiin uga noqoto ama isaga kaa dalbayba, waxaa marka xaq aad u leedahay inaad tidhaahdo waa la ii haystaahe, deynka aan damiin kaaga noqday deynka naga bixi, mushkiladda naga saar, inaad tidhahdo xaq baad u leedahay. Fa in addaa canhu, hadduu ka bixiyana, rajaca calayhi, wuu ku laabanayaa, bimaa kharima, wixii uu qaamoobay ayuu kula laabanaya. Naga bixidii aad tidhi ma aanu yeelino, ma aanu bixin kii deynka lagu lahaa, adigiyo damiinkii ayaa bixiyey. Awalna damiin waxaad uga noqotay biidnihi ama bitalabihi, isagaa kaa dalbaba, waad bixisay. Marka aad bixiso qadarka aad bixisay ayaad u sheeganaysaa isaga. Lacagta aad damiinka ka noqotay matalan $1,000 bay ahayd, 1000kii doolar baa lagaa qaatay, $1,000ka ayaad u sheeganaysaa. Ama waxbaa lagaa cafiyo, matalan 1000kii doolar 900 baa lagaa qaaday, 900 baad u sheeganaysaa oo dhihi maysid aniga 1000 bay ahayd wixii aan damiin ka noqday, tan anaa la ii khafiifiyey, 1000kii baan kaa raaba, ma dhehaysid. Bimaa kharima, qadarka uu ku qaamoobay oo uu bixiyey ayuu u sheeganayaa. Halkaa marka waxaad ka fahamtay haddii idan la'aan uu damiin noqday qofkaasi, kii deynka lagu lahaa mana la hadli karo, hadduu ka bixiyana waxba ma sheegan karo. Qofkan isagoo aan kuu fasaxin haddii damiin aad ka noqoto, adiga marka laguu sheegto hadhow inaad isagii aaddo tiraa deynka naga bixi, ani maa kuu dirsaduu ku leeyay markii hore. Ama waad ka bixisay, markaad bixisay kadib aad tidhi deynkii waa kaa bixiya, ad isii, aniga iga bixi kuma aan dhihin uu ku leeyay, xaquma lihi. Walkafaalatu, kafaaladu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Kafaalatu ixdaari shaksin, qof keeniddii in la kafaalo qaado, wa kafaalatu raddi caynin, iyo cayn soo celinteed in la kafaalo qaado. Waa shay mucayanay mar walba ku saabsantaha kafaaladu, shay mucayanay ku saabsantahay. Ama qof keenidiis baad kafiil ka noqonaysaa. Qofkan waa la haystaa, maxkamaddii baa laga haystaa matalan, inta dacwadu ay ka dhammaanayso waxaa laga yaabaa in lagu qasbi lahaa in la xiro oo xabsiga uu ku jiro. Adigaa waxaa tidhi marka ha la sii daayo, anaa keenaya markii loo baahdo, kafiil baad ka noqotay. Waa kafaalatu ixdaari shaksin, qof keeniddii kafiil ka noqoshadeed. Kafaalatu raddi caynin macnaheedu waxa weeyaan qofkan cayn baa ka maqan oo qof kale uu ka haya, wuxuu uga qaatay caariyo ama wuxuu uga qaatay matalan khasbi, shay isagu uu leeyahay, gaarigiisii, mobaylkii, taleefon, kitaab, shay baa ka maqan. Marka waxaad leedahay ninkaas in uu kuu soo celiyo cayntaas soo celinteeda ayaan kafiil ka ah.
Caynta soo celinteeda ayaan kafiil ka ahay. Macnaheedu maaha caynta ayaan ku siinayaa hadhow, anaa ku siinaya maaha, ma bixinay ninkaan, maal laguma laha, soo celinta oo keliya weeyaan. Marka intii ay suurtagal tahay in la soo celiyo anaa kuu soo celinaya, xoogaa ta'kiida weeyaan. Labadaaba ay u qaybsantaan. Wa arkaanuhaa arbacatun, kafaalada arkaanteedu waa afar. Wahiya waxay tahay alkaafilu aw ilkafiilu, qofkii wax kafaalo qaadayey, kafiilna waa la yidhaahdaa. Wa shartuhu alikhtiyaaru wa ahliyatu tasaruf, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, ahliyatu tasarufna uu leeyahay. Mararka qaarna kutubta qaar waxaa ku qoran ahliyatu tabaruc, laakiin tan baa ka daqiiqsan, sababtoo ah ninkan waxba hadda ma ku tabarucay, lacag maba laga raba isaga, qarash uu bixinayaa ma jiro. Walmakfuulu, kii la kafaalo qaadayey, wixii la kafaalo qaaday. Fa in kaana caynan, haddii cayn uu yahay, ushturita waxaa la shardiyaa kownuhaa ahaanshaheeda madmuunatan, mid la damaano qaaday inay tahay, oo qofka haya damaan uu ku hayo, daamin uu yahay, maqduuran calayhaa, awood loo leeyahay oo la soo qaadi karo, qofka laga keeni karo, sababtoo inaad keento weeyaan waxa adiga hadda aad caqdiga ku gelayso. Haddii madmuuno aanay ahayn, ammaano ay tahay, shayga wadiicada qofka aad ugu dhiibatay ama hantidii qofka wakiilka kuwa aad u dhiibtay iyo wixii la mid ah, kafaala ma geli karto, sababtoo qofka aad u dhiibtay adaa aaminaba, amiin weeyaan. Haddii madmuuno ay tahay laakiin maqduur caleyhi aanay ahayn, oo khasbi baa looga qaado, mooryaan baa haysa, mana ka soo qaadi kartid, inaad tirahdo marka anaa kafiilka ama soconayso, waa shaqaada qaban karin. Wa in kaana badana shaksin, qof badankii hadduu yahay waxa kafiilka laga noqonayana, ushturida waxaa la shardiyaa an yustaxaqa xuduuruhu, in xaq loo yeesho imaanshihiisa, majlis alxukmi, majliska xukmiga inuu yimaado, maxkamadda inuu yimaado, in xaq loo leeyahayo dacwo baa ka furan oo loo haystaa. Wa an yakuuna maa calayhi, waxa lagu leeyahay ee loo haystaa waa inuu noqdo xaqan liaadamiyin, xaqan laaziman liaadamiyin, xaq laazim ah oo aadami uu leeyahay waa inuu yahay. Marka waa xaq lagu, waa xaq baa loo haystaa, xaq ayaa loo haystaa. Xaqaasi ama cayn ha noqdo ama dayn ha noqdo ama waxaan maalba ahayn ha noqdo, sida matalan qisaastii oo kale ama xadulqadafkii oo kale oo aadami uu leeyahay, xaq aadami uu leeyahay baa loo haystaa. Xaqaasina waa inuu laazim yahay, xaq laazima waa inuu yahay. Haddaanu laazim ahayn hadda wax maxkamad loo fariisiiyo maba ahaba. Aw xaqan maaliyan lilaahi, ama xaq maaliyo Ilaahay uu leeyahay waa inuu yahay. Xaq Allah baa loo haystaa oo maal ku saabsan, sida zakadii oo kale ama kafaara oo kale yaa loo haystaa oo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka taa waxaa ku baxday xaqa maaliga ee Allah uu leeyahay wixii aan ahayn, xaq aan maali ahayn oo Allah uu leeyahay, cuquubaadkii, xuduuddii waxaa loo haystaa, maalan xaddu zina ama xaddu shurbi alkhamri ama maalan tacziir ayaa maxkamadda loo haystaa, kafiil lagama noqon karo. Marka waxaa loo haystaa haddii aadami uu leeyahay, noocay doonaan ha noqdeena, kafiil waa laga noqon karaa. Wax Ilaahay uu leeyahay haddii ay yihiinna waa inay wax maal ku saabsan yihiin ee aanay ahayn xuduuddii iyo wixii la mida. Shardiga saddexaad waa an yardaa bikafaalatihi, kafiilka noqoshadiisa waa inuu ku raalli noqdo. Kafiilka noqoshadiisa waa inuu raalli ka yahay, sababtoo hadhow isaga ayaa la rabaa in la soo celiyo. Isagu haddada inaad kafiil ka noqoto haddaanu fasaxin oo raalli uusan ka ahaynna, hadhow markaad soo bax tiraahdo inuu ku soo raaca laazim ma ku noqonayso. Aniga kafiil igama noqo, iga noqo kuma aana dhin hadduu ku yidhaahdo, mushkiladay noqonaysa. Laakiin hadduu isagu raalli ka ah, waxaad leedahay adaa raalli ka noqday, waan ku heshiis ayay ahayd, marka laazim bay noqonaysaa inuu ku soo raaco. Rukniga saddexaad walmakfuulu lahu, kii kafiilka loo noqonayey oo qofkan midkii xaqa u haysta weeyaan, kii xaqa u haysta. Wa tushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatuhu, garashadiisa, laa ridaahu, raalli noqoshadiisa lama shardiyo. Waa inaad garanayso adigu, laakiin isagu inuu ku garanayo ama inuu kafiil noqoshada raalli ka yahay midna shardi ma aha. Rukniga afaraad wasiiqatu, wa hiya aliijaabu faqad, waa iijaab oo keliya in la helo, maca lafdi almakfuuli, iyadoo Midka kafiilka laga noqonayaa hadalkiisu uu la jiro. Falaa yushtaradu, marka lama shardiyo, qabuulu lmakfuuli lahu, midka kafiilka loo noqonayo aqbalidiisa. Walaa cibrata biraddihi, radintiisana wax cibraa kuma sugno, ictibaar ma lahan. Marka saddex qofood baa meesha ku jira, sida damaankiiba aan ku soo marnay. Labada qofoodoo maxkamadda isku haysata oo almakfuulu iyo almakfuulu lahu la kala yidhaahdo, iyo midkan kafiilka noqonaya. Kan kafiilka noqonaya marka waa in hadal laga helo, iijaab waa in laga helo. Ninka anaa kafiil ka noqday, anaa kafiilka inuu yidhaahdo mathalan. Kan kafiilka laga noqonayana waa inuu hadlo, sababtoo in raalli ahaanshihiisaa shardiya, sidaan soo marna, wa an yardaa bikafaalatihi baa shardi ahayd qofka kafiilka laga noqonaya. Marka waa inuu hadlo, yidhaahdo raalli baan ahay. Inuu raalliya inuu hadlo unbaa lagu ogaa karaa. Laakiin midka kafiilka loo noqonaya kan xaqa u haystay, isaga inuu hadlana shardi maaha, inuu raalli noqdaana shardi maaha. Oo xataa hadduu yidhahdo ma yeelayo, kafiil ma laga noqonayo, macna male warkiisaas. Wayajibu cala alkafiili, kafiilka waxaa ku waajibaya ixdaaru almakfuuli, qofkii uu kafaalo qaaday keenidiisa, in amkana, haddii keeniddu ay suurtagal noqoto. Ixdaarku haddii uu suurtagal yahay oo qofkii meel lagu sheego, meel uu galay haddii la waayo, looma haysto isaga. Qofkii meel uu gala baa la waayey ama wuuba dhintaba, keen la dhihi maayo. Maxalla alcaqdi, caqdigii kafaalada maxalkeedii inuu keeno ayaa ku waajibaysa, in lam yutafaq, haddaan laysku waafaqin, calaa hayrihi, isaga hayrkii. Meeshii uu ka waday markii uu kafiil ka noqonaya waa inuu keeno haddii aan lagu heshiin meel kale. Fa in lam yuxdiruu, haddaanu keenin, xubisa, waa la xabisaya, xabsi ayaa la gelinaya. Walaa yutaalabu, loo raacan maayo, loo sheegan maayo, bimaalin, maal loo sheegan maayo. Wa yabra'u, beri buu noqonayaa, bitasliimi almakfuuli, kii kafiilka laga noqday dhiibiddiisa, nafsahu, nafsadiisa inuu dhiibo, canhu, kafiilka xaggiisa inuu ka dhiibo. Kii adiga aad kafiilka ka noqotay inaad keentaa la rabay, isagaa isgeeyey. Markuu isgeeyena wuxuu yidhi ninkii aniga kafiilka iga noqday xaggiisaan ka socda, ogaada, ninkii aniga kafiilka iga noqday xaggiisaan ka socda, waxba yaa loo sheegan hadda kadib. Markaa kadib hadduu dhuunto xataa adiga laguma haysto, shaqo kuma lihi. Laakiin isaga hadduu tago adoo aan geyn, uusanna sheegin adiga xaggaaga inuu ka socdo, ee uu dhuunto, waa lagu haysta adiga, sababto adigu ma aadan geyn, isagu markuu tegayna xaggaaga inuu ka socdo ma aanu sheegin. Marka kafiilkii wuxuu beri ku noqonayaa kii kafiilka uu ka ahaa inuu isdhiibo, isaga xaggiisana uu iska dhiibo. Walaa yasixu fi damaani waalkafaalati, damaanka iyo kafaalada midna ku ansixi maayo, akhdu lmaali calayhimaa, maal in lagu qaato. Wala ishtiraatu baraa'ati alasiili, kii asal ahaan deynka lagu lahaa beri noqoshadiisa in la shardiyana ma ku ansaxayso. Wala tacliiqu, in la callaqana ma ku ansaxayso. Waxa hadday sidaa noqdaan ayaan damiinka ah qofka ama aan kafiilka ah. Wala tawqiitu, in la waqtiyeyna ma ansaxayso. Bil ama sanad baan anuu damiin ka ahay ama aan kafiil ka ahay, kadibna kafaaladii ama damaanka meeshay ka baxaysa, ma ansaxayso. Laakiin yasixu, laakiin waxaa ansaxaya ta'jiilu ladaa'i, bixintii deynka in dib loo dhigo, aw ilixdaari, ama keeniddii in dib loogu dhigo, bizamanin macluumin, zaman la garanayo. Inuu yidhaha qofkaa deynka lagu leeyahay anaa damiin ka ah, laakiin bixintiisa waxaa la iga dalbi karaa sanad kadib, intii ka horraysa yaa lay weydiin. Damiin aanba ahaado, laakiin intii ka horraysa sanad yaa lay weydiin. Ama inuu yidhaha qofkaa keenidiisa anaa kafiilka ah, laakiin bil kadib unbaa lay weydii karaa, wixii ka horreeya lama weydii karo. Taa waa la ogolyahay. Alkitaabu alkhaamis, baqiyatu alabwaabi almaaliya. Kitaabka shanaad wuxuu ku saabsan yahay abwaabtii maaliga ahayd inta ka hartay. Waxaan soo marnay afar qaybood oo laba qaybood ku aruuraysa, wixii ah mucaawado iyo wixii ah tabaruc baan soo marnay. Asal ahaan marka almucaamalaat almaaliya labadaas ayay soo gelayaan, laakiin waxaa jirta dhowr baab oo mucaamalaadka maaliga soo gelaysa, mucaawadana aan ahayn, tabarucna aan ahayn. Maalkii dhinac bay xiriir kala leeyihiin, laakiin mucaawadana ma aha, tabarucna ma aha. Shan baab weeyaan oo lagu sheegi doono kitaabka. Wa fiihi waxaa ku jira khamsatu abwaabin, shan baab. Albaabu alawal alxajru. Baabka koowaad waa xajrigii. Xajri waxa yaraad ma waa sharid, sharid in la sharo qofka, in loo diido yani wuxuu qaban lahaa.
Huwa xajrigu mancu shaksi, qofkii u diididiisa weeyaan, min altasarufi fi lmaali, maalka inuu ku tasarufo, uu maamulo in loo diido. Marka waa dhankii maalka in xayiraad laga saaro qofka. Wa huwa qismaani, waana laba qaybood. Alawalu, midka koowaad, xajrun cala ashaksi, waa xayiraad qofka la saaro, limaslaxati nafsihi, naftiisa maslaxadeeda loo saaro. Yastamirudaas waa iska tiraysaa. Qofka xayiraad baa la saarayaa xaggii maalka ah, isaga maslaxadiisana loo saaraya, maaha cid kale maslaxadeed. Taas waa qaybta koowaad. Wa huwa qismigaani halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Nooca koowaad xajrun cala asabiyi, xayiraad la saaro carruurkii. Yastamiru, wuu soconayaa, ama xajrigaasoo yastamiru soconaya, xataa yabluqa, ilaa carruurka uu qaangaaro, rashiidan, isagoo rashiid ah, ilaa carruurka uu qaangaaro isagoo rashiid ah. Waarashiidu, rashiidku wuxuu yahay alsaalixu fii diinihi wa fii maalihi, qofka ku hagaagsan diinkiisa iyo maalkiisaba, kaas ayaa rashiid la yidhahda. Carruurku marka uu dhashaba xayiraad baa iska saaran. Xayiraaddaas waxay saaraanaysaa ilaa uu qaangaaro isagoo rashiid ah. Rashiidna waxaa laga wadaa baa lagu yidhi diinkiisana inuu ku hagaagsan yahay, hantidana uu ku hagaagsan yahay. Yacni marka uu qaangaarayy wuxuu doonaa ku qaangaaro, ama ixtilaam iyo mani ka timid ha ku qaangaaro, ama da'da u dhammaystirata ha ku qaangaaro 15. Marka uu qaangaarayo haddii uu yahay midaan diinka ku hagaagsanan oo faasiq ah, fisqi isagoo ku jira hadduu qaangaaro, xajriga ma ka qaadmayo. Sidoo kale isagoo aan maalkii ku hagaagsanayn haddii uu qaangaaro, maalkii aan maamuli karin oo dayacaya, kharribaya, xajrigu ma ka qaadmayo. Xajrigu wuxuu ka qaadmayaa marka uu qaangaaro isagoo diinkiina ku hagaagsan, maalkiina ku hagaagsan. Xajriga marka waxaa la yidhaha xajru siba, waa xajrigii xayiraaddii carruurnimada. Nooca labaad waa xajrun cala almajnuuni, xayiraad la saaro qofka waalan. Yastamiru, xajrigaasoo soconaya, xataa yacqila, ilaa uu caqli ka yeesho. Marka uu waasho ayuu xajrigaas iska saarmaya, cid kale inay saarto uma baahna, sida noo imaan doonto. Wuu iska saarmaya, wuxuuna soconayaa ilaa uu caqligii u soo laabto. Markuu caqligu u soo laabto, xajrigii waalidu wuu ka qaadmay. Waalida marka waxaa la mid a caqli la'aan oo dhan, qofka aan waalayn laakiin mactuuha ah, garaadkii oo dhan aan lahayn, ee ama ku dhashay ama dib ay uga timid, waa la mid. Nooca saddexaad waa xajrun cala safiihi, xayiraad saaranta ama la saaro qofka safiiha ah. Qofka safiiha ah waa midka maallayaca ah. Yastamiru, xajrigaasoo soconaya, xataa yafukahu alqaadi, ilaa qaaligu uu ka furo. Wasafiihu, safiihuna man kaana rashiidan, waa qofkii rashiid ahaa, qof diinkiisa iyo maalkiisaba ku hagaagsan buu ahaa. Humma dayaca maalahu, kadib buu maalkiisii layacay, biitlaafihi. Siduu ku dayacay? Biitlaafihi, telfintiisii. Siduu ku telfinaya? Yani badduu ku shubaya, dabkuu ku ridaya, iska waddadu iskaga tuuraya maalan, aw bisarfihi fii xaraamin, ama xaaraan inuu ku bixiyo, haba yaraatee inuu xaaraan ku bixiyo. $1 hadduu xaaraan ku bixiyo, safiih weeye. Aw bikabnin faaxishin, ama dhacid foolxun, fii mucaamalatin, oo mucaamalo lagu dhaco ayuu ku dayacay. Oo shaygii $100ka la gadayey 50 buu gadaya, dadka ka siinaya, ama 70 ama 80 buu gadaya. Faaxish marka haddaanay ahayn dhicidii oo shaygii 100 la gadayay $1 ama $2 uu ka dhimo qofka, ama $5 xataa uu ka dhimo, sida caadiga suuqa la yaqaan, taas mushkilad ma laha, tadyiic ma aha. Almuhim, safiih waxaa la yidhaahdaa waa qof qaangaara isagoo rashiid ah, isagoo rashiid ayuu qaangaaro, diinkiisii maalkiisa ku hagaagsan. Kabacdiibaa waxaa dib uga soo yimid maalkii inuu ku xumaado xaggiisa, oo maalkii inuu maarata dayaco ayuu bilaabay, itlaafiyo, iska baabi'iyo, ama uu xaaraan ku bixiyo, ama ee dadka uu mucaamalo markii wax laga iibsanayo iska siiyo shayga. Wa weliyu sabiyi, carruurka marka qofkaa safiiha ah sidaa safiiha u noqday, sida noo imaanaysa, xajrigu wuxuu fuulayaa markii maxkamaddu ay ku xukmiso. Maxkamaddu markay xayiraadda ku xukmiso Ayaa xayiraaddaas ay fuulaysaa. Intii ka horraysa tasarufkiisu waa ansaxaya, isagoo mudayic ah oo maalkii dayacaya oo maaragtay qaad iyo sigaar isaga gadanaya ayaa haddana tasarufkiisu waa ansaxaya intii maxkamaddu ay ka xukminayso xajrigiisa. Wa waliyu sabiyi waalmajnuuni waman balaga hayra rashiidin. Qofku marka haddii xayiraad ay saaran tahay, waxaa laga maarmaana cid kaloo hantida u maamusha in la helo, maadaama isaga loo diiday. Carruurka marka cidda weliga u noqonaysa, weliyulmaal, qofka maalkiisa u tawalinaya, u maamulaya, iyo sidoo kale kan majnuunka ah iyo qofkii qaangaaray isagoo aan rashiid ahayn, isagoo aan rashiid ahayn buu qaangaaray, yani markuu qaangaaray diinkii kuma toosnayn ama maalkii waan ku toosnayn. Saddexdaa waxaa weli u ah abun, aabbe, qofka aabbihii. Fa abuuhu, haddii aabbe uusan joogin, aabbe aabbihiisi. Haddaanu kaana joogin, fa wasiyun, kii lagala dardaarmay, wasigii aan soo marayn oo aabbe uu kala dardaarmay ama awow uu kala dardaarmay. Kaana haddaanu jirin, falqaadi, qaaliga maxkamadda. Qaaliga haddii laga gudbana, fa naa'ibu, isaga kii ka naa'ibka ah oo isagu uu diray. Wa weliyu safiihi, safiiha weligiisuna, midkaa markii hore isagoo rashiida qaan gaaray ee kadib safiihnimadu ay ku timid oo maalkii dayacay ee qaaligu uu xajriga xayiraadda saaray, kaa waxaa weli u noqonaya alqaadi, qaadiga xajriga saaray. Fa naa'ibuhu, kadibna qaaliga haddii laga gudbo, ciddii isaga wakiil ka ahayd ee uu diray. Wayancasilu lweliyu, weligu wuxuu ku casilmayaa, wilaayatulmaal uga casilmayaa, bilfisqi, faasiq noqosho. Aabbihii ama awowihii ama wasigii ama qaadigii ama naa'ibkiisii haddii faasiq uu noqdo, wilaayadiisi meeshay ka baxdo. Ila alimaama, madaxweynaha marka laga reebo, imaamu lmuslimiin marka laga reebo, laa yancasilu bilfisqi, faasiqnimo isagu ma ku casilmayo. Isagoo faasiqa ayuu haddana wilaayadaas oo dhan noocyadeeda kala duwan hayn karaa. Wayatasarafu alweliyu, weligu wuu tasarufayaa, hantidii wuu maamulayaa, bimaslaxatin, maslaxa buu ku maamulaya, sida maslaxadu ay tahay oo qofka hantida lahaa maslaxa ay ugu jirto. Walow nasii'atan, walow tasarufkaasi nasii'a ha ahaado, deyn ha ahaadee, nasii'adoo maca ishaadin, markhaatigelin la jirta, wartihaanin iyo rahan qaadasho. Yacni carruurkan ama majnuunkan ama maaragtay safiyahan hantidii uu lahaa inaad iibiso oo lacag dayna aad ku iibiso, maslaxa markay ku jirto waa la ogolya, laakiin bishardi waa inaad markhaati u yeesho, rahanna aad u qaaddo, inaad u dadaasho ayaa la doonaya. Falaa yarhanu, rahan uma dhigo, maala maxjuurihi, maxjuurkiisa, qofka xajriga la saaray ee isagu uu mas-uulka ka yahay maalkiisa rahan uma dhigo. Walaa yartahinu lahu, rahanna uma soo qaado, inta dayn ku bixiyo maalkiisii rahan uma qaado, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahane, aw qibtatin daahiratin, ama maslaxa muuqata maahane. Marka inuu rahni u dhigo maalkiisii, yacni maalkii qofkan uu lahaa maxjuuru calayga ah ayuu rahan u dhigaya. Waxay bannaanta laba xaalo: lixaajatin aw qibdatin daahira. Lixaajatin waxa weeyaan mathalan wax isaga lagu biilaba lama hayo maanta, wax isaga lagu biilo lama hayo, waxaa lagu qasbay marka hantidiisa wax ka mida in la iibiyo, in la iibiyo baa lagu qasbaya. Marka cafwan, inuu maaragtay wuxuu soo qaatay inuu amaah inuu soo qaato, deyn inuu soo qaado, si yani uu helo wax uu ku biilo qofkan. Biilkii carruurkan ayaa waxa ay huri weysay in la soo daynsado. Ciddii laga soo daynsanayna waxay tihi deyn ma bixinayo haddaan rahan laysiinin. Marka waxaad ku khasbanaatay maalkii carruurka wax ka mid inaad rahan u dhigto. An yarhana alwaliyu calaa maa yakhtariduhu lixaajati mu'nati almaxjuuri calayhi, biilkiisii oo kale ayaad amaah u soo qaadatay, rahan baana sidaa ugu dhigtay. Shaygaa rahanta aad u dhigtana waxaad rabtaa hadhow deynta inaad ku bixiso, mathalan guri kadiis la sugayo ama beer dala ka soo ga'ayo ama deyn maarata isagu uu lahaa carruurkan cid uu ku lahayo waqtigeedii la sugayo, waxyaala sidaasoo kalea, ama badeeco xoogaa waqt suuqeeda uu fadhiyo inay maaragtay suuq yeelato oo sidaa lagu gado, aduu meel baad ka sugaysaa. Taa marka xaajaa keentay oo maxjuuru calaygan biilkiisii baa loogu baahday. Markii rahanta ay maslaxa keento, tusaalaheedu wuxuu yahay an yarhana maa yusaawi 100 calaa thamani ma ishtaraahu bimi'atin wahuwa yusaawi 200 mathalan.
Shay ayuu u soo gaday carruurkan. Shaygaasi wuxuu joogaa xaqiiq ahaan 200, laakiin hadda waxaa laga soo siiyey 100. Waxa uu rahanta u dhigay oo hantidii carruurka ama majnuunka ka mid ahna 100 bay joogaan. Marka maslaxo ayaa ku jirta, faa'iido muuqata ayaa ku jirta, sababtoo shaygaa rahanta uu u dhigay xataa haddii uu ka dayacmo carruurka, waxaad haysaa shay 200 jooga oo kii dayacmay labalaabkiis jooga. Maslaxa marka taa ku jirta. Taa waa markii carruurka hantidiisii aad rahan u dhigaysay. Marka carruurka hantidiisii aad dayn u bixinayso ee rahan isaga aad u qaadayso, iyaduna lixaajatinna way noqonaysaa, liqibdatin daahirna way noqonaysaa. Xaaja inay keento ama maslaxa muuqata ay keento. Xaajadu matalan waxaa la yidhi an yartahina alweliyu calaa maa yuqriduhu aw yabiicuhu mu'ajalan lidaruurati nahbin aw naxwihi. Carruurkan geel buu leeyahay ama qofkan waalan geel buu leeyahay, geelii waa la dhacaya, boob baa socda. Marka waad gadday, dayn baad ku gadday, ama cid baad amaah u siisay si qofkaa dimadiisa loogu yeesho. Dimadii buu ku leeyahay, hadhowba qofkaas u raacanaysaa, si walba loo dhaco adii shaqa kuma lihi. Marka amaah baad ku bixisay ama maaragtay waad iibisay oo dayn baad ku gadday, rahanna waad ka qaaday oo guri qofkaas uu leeyahay maalan baad rahan uga qaaday, irtihaan weeyaan, rahan baad u qaaday. Taa waa lilxaaja, xaajo jirtoo muuqata weeyaan. Lilkhibta markay tahay maslaxa muuqata, an yartahina alweliyu calaa thamani maa baacahu nasi'atan biziyaada. Shaygan maalan markii kaash lagu iibinayo wuxuu joogaa $100, qof $200 uga gata dayn ahaan buu helay, dayn ahaan buu ku gaday, 200 buuna ku gaday, wuxuuna rahan uga dhigtay maalan shay 200 jooga ama wax lamida jooga ayuu rahan uga dhigtay. Marka waxaa muuqata maslaxa ku jirta, mar walba khasaara ma imaan karto, mar walba khasaara ma imaan karto. Oo ninkaasi deynta haddaanu bixin xataa shaygan loo dhigay, rahanta loo dhigay ayaa wixii rahan shaygan uu rahanta maarata u qaatay, rahanta isaga loogu dhigay ayuu ka helayaa shaygaa uu bixiyeyoo uu ka gaday qarashkiisii iyo wax ka badanba. Intaa oo dhanna mar walba waxa waajiba baa la yidhi cidda uu la macaamilaya inay tahay qof hanti leh oo Aamina, qof hanti leh oo Aamina inay tahay. Falaa yarhanu, rahan uma dhigo weligu maala maxjuurihi, maxjuurkiisa maalkiisa, walaa yartahinu lahu, rahanna uma qaado, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maana, aw qibdatin daahira, ama maslaxo muuqata darteed maane. Wa yusakii maalahu, maalkiisana sakada wuu ka bixinaya. Weliyulmaalku maxjuuru caleyga maalkiisa isagaa sakada ka bixinaya. Wa yunfiqu calayhi, wuu nafaqaynaya, wuu biilaya, bimacruufin, si macruuf ayuu ku biilaya. Adiga ayaa biilaya maadaama hantidiisa aad hayso. Athaani, qismiga labaad ee xajrigu, xajrun cala ashaksi limaslaxati gayrihi, waa qofka in xayiraad loo saaro cid kale maslaxadeed, isaga maslaxadiis maaha. Wa huwa khamsatu anwaacin, isaguna waa shan nooc, shan nooc ayuu noqonayaa. Shantan marka waa shanta ugu mashhuursan, laakiin xaqiiqo ahaan suwartiisu intaa way ka badan tahay. Culimmada qaarna ilaa 70 suuro ayay gaarsiiyaan. Marka shanta ugu mashhuursan waxay tahay xajrun cala almuflisi, qofkii cayroobay, cayrta noqday, in xayiraad la saaro fii acyaani maalihi, maalkiisa cayntiisa laga saaro, acyaanta uu leeyahay, dimadiisa maaha. Limaslaxati alghuramaa, dadka deymaha leh, dadka deymaha leh maslaxadoodii loo saaro. Yastamiru, xajrigaasoo soconaya, xataa yafukahu alqaadi, ilaa qaaligu uu ka furo, bacda tawsiici maalihi, ninkaa mufliska maalkiisii qaybintiisii kadib, cala alghuramaa'i, dadkii deymaha lahaa loo qaybiyo. Waalmuflisu, muflisna waxaa la yidhaahdaa man zaadat duyuunuhu alxaalatu, qofka deymaha xilligoodii la joogo ee lagu leeyahay ay ka badatay calaa amwaalihi, xoolihiisa, hantida uu haysto. Deymaha lagu leeyahay maalan waa 10,000, hantida uu haysto marka la qiimeeyana waa 9,000. Deynta lagu leeyahay hadda laga raba ayaa badan. Qofka waxa la yidhaha waa muflis. Kaa marka maxkamaddii ayaa ku xukminaysa xayiraad maali ah. Xayiraadda maaligana waxay ku saabsantaha fii acyaani maalihi, hantida hadda uu haysto, ee dimadiisa kuma saabsana. Yacni deyn ahaan wax wuu u soo gadan karaa, deyn ahaanna wax wuu ku gadi karaa, salamkii oo kale wuu geli karaa. Kaa marka xayiraadda waxaa loo saaray dadka deymaha kule maslaxadooda. Markii xayiraadda la saaray kadibna qaaligu hantidii uu haystay buu u qaybinaya dadkaas, sidii deymaha ay u kala lahaayeen ayuuna u kala siinaya. Wixii marka deymaha u soo hara way ku yeelanayaan, way sugayaan.
Wa xajrun cala alcabdi, xayraad la saaro addoonka limaslaxati sayidi, sayidkiisa maslaxadii loo saaro, sababtoo addoonku hanti kale ma hayso, hantidii sayidkunbuu ku tasarufaya. Yastamiru xajrigaas oo soconaya xataa yactiqa, ilaa uu ka xoroobo. Laakin yasixu tasarufuhu biidni sayidihi, laakiin tasarufka addoonka ee maalka ku saabsani wuu ansaxayaa sayidkiisa hadduu fasaxo. Wa xajrun cala almurtadi, qofkii ridoobay xayraad la saaro limaslaxati almuslimiin, muslimiinta maslaxadoodna loo saaro. Yastamiru xajrigaasoo soconaya xataa yarjica lilislaam, ilaa islaamka uu u soo laabto. Haddaanu soo laaban, hantidiisu waxay noqonaysaa fay, sida noo imaan doonta fay ayay noqonaysaa, muslimiinta baa loo qaybinaya. Inta uu murtadka yahay marka inuu ku tasarufo lama ogola, sababta wixii fay u noqon lahaa muslimiinta ayuu ku tasarufaya. Limaslaxati almuslimiin ayaa marka loogu diiday tasarufka. Nooca afaraad, wa xajrun cala aladii yukhaafu calayhi almowtu, xajri xayraad la saarayo qofka looga baqanayo geeri, inuu dhinto laga cabsanayo. Kalmariidi, sida kii jiranaa oo laisleeyahay jiradan wuu u dhimanaya. Fii thuluthay maalihi, maalkiisa marka saddex loo dhigo laba dhig, laba qaybood ayaa laga saaraya. Limaslaxati alwarahati, dadka dhexlaya maslaxadood baana loo saaraya. Yastamiru xajrigaasoo soconaya xataa yazuula alkhawfu, ilaa cabsidu ay ka zuusho oo la ogaado jiradan tii loo dhimanay inaysan ahayn. Qofku marka haddii maradulmowt uu ku jiro, tabarucaadda uu bixiyo waxaan soo marnay wasiyada inay la xukunta oo thuluthulmaal oo keliya loo ogolyahay. Thuludkaas marka xaq buu leeyahay siduu rabaha ugu tasarufo, laakiin wixii ka badan ee labada thuluth ee kale ah inuu ku tasarufo lama ogola limaslaxati alwaratha, dadka dhexlaya maslaxadooda iyadoo la eegayo. Xajriga xayiraadaasna waxay saarnaanaysaa khawfkaas intuu jiro, cabsidaas intay jirto. Nooca shanaad ee u dambeeya wa xajrun cala araahini, waa xayiraad la saaro qofkii rahanta dhigay. Filmarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay baa laga saarayaa. Limaslaxati almurtahin, qofkii rahanta qaadanaya ama rahanta loo dhigayay maslaxadiis baa loo saaraya. Waa rahniga hadda aan soo marayna, shayga adiga aad lahayd markaad rahan u dhigto ee murtahinku uu qabdiyo kuma tasarufi kartid, murtahinka maslaxadiisa iyadoo la ilaalinayo. Yastamiru xajrigaasoo soconaya xataa yanfaka rahnu, ilaa rahnigu uu furmo, ilaa rahnigu uu meesha ka baxo, oo yacni deynka aad iska bixiso ama ninkii murtahinka uu kaa cafiyo ama caqdigii uu meesha ka saaro ninkii murtahinka ah. Marka xajrigu waa laba qaybood. Qaybta koowaad saddex baa soo gelaysa nooc, qaybta labaadna shan nooc baa soo gelaysa. Meesha waa siddeed nooc. Siddeeddaa nooc hal beyt baa lagu jamciyaa sida hoos kugu qoran: sabiyun wa majnuunun safiihun wa muflisun raqiiqun wa murtadun mariidun wa raahinu. Wayanqasimu alxajru aydan, sidoo kale xajrigu wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Alawalu xajrun qadaa'iyun, ka koowaad waa xajri garsoorka iyo qadaaga loo nisbeeyey. Wa huwa aladii laa yahbutu walaa yartaficu, waa midka aan sugnaanayn meeshana aan ka baxayn ilaa bixukmin min alqaadi, ilaa xukun qaaliga ka yimaada inuu ku sugnaado ama uu ku irtifaaco maahane. Marka horena sugnaashihiisu xukun buu u baahan yahay, marka labaadna dhammaashihiisu xukun buu u baahan yahay. Wa huwa xajru safiihi, waa safiiha xajrigiisa, wa xajru lmuflisi, iyo mufliska xajrigiisa. Waa labada qaadiga u baahan. Marka xayiraad saarid kuwa u baahan waa labadaas in la saaro. Athaani, qismiga labaad, xajrun sharciyun, waa xajri sharciga loo nisbeeyey. Wa huwa aladii yahbutu biwujuudi sababihi, waa midka sugnaanaya sababkii in la helo ku sugnaanaya. Sababkii haddii la helo wuu iska sugnaanaya, xayiraad baa iska fuulaysa qofka. Wa yartaficu, wuu ku irtifaacaya, meesha wuxuu uga baxayaa biintihaa'i sababihi, sababkiisu inuu dhammaado. Wa huwa baqiyatu alanwaaci asaabiqa, siddeeddii nooc labadaa marka laga reebo inta kale weeyaan. Lixda kale tilqaayin bay qofka u saarmaya marka sababka la helo: xajru siba, xajru ljunuun iyo waxyaalaha kale ee lagu sheegay qismiga kale. Dersiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.